Hadlayo hub waa haystaan, madaafiic iyo seven bal. Mar haddiiba seven la isku ridayo, dee qori kalo codku maan caadahayn. Hooyada khadkeedii khadka laayna waa bastrio. War codku waa caadi soo maha? Ima qala mahay maqlin waay. Aan xidhayaa adeer haddaad maqlay iskaga baxdee, maxaad iga daawa kaale baan ku uri waay. Khadkaa xune waan ogay, khadka wuxuu yahay waay. Barnaamijkan galow waa horta waad maqlaysaan iyadoo la leeyahay, ma garanaysaa, ma seven bay nagu soo ridayaan. Videoga horta aan dhameeyo, intaa yar aan dhameeyo, suga falanqaynta waan gelinaya.
Ka waaweynaa soo ridaan ardaaca keena biyo ka dhacaya.
Horta kuwaas la isu isticmaalaya, ma maqlaysaa? Ardaaxa makeena biyo ka dhacaya. Ninkan hadlaya waa ciidamada SSB buu ka mid yahay, waad maqlaysaan, oo uu leeyahay makeena biyo ka dhacayaan. Hub waaweyn baa horta nimankii loo adeegsaday saaka. Saaka horta weerarka waxa soo qaaday ciidamada, ma garanaysaa, huwintaa saaka soo qaaday. Waxaanay ku soo qaadeen Shangeed ilaa waxay rabeen Qorlugada inay qabsadaan. Dagaalkan dagaal ay ka warqabtay SSB ma aha. Anu ma odhan karo SSB, waxaan odhan karaa dagaalkan cudurdaarkan siinaya waxa weeye inaanay nimankaas dagaal in lagu soo qaadayo aanay markii hore ka warqabin. Waar shaashada garaaca, dee caadi baa lay maqlaya. Shaashada garaaca, sii gudbiyo muuqaalka, waa la cibaadaysanaya saakii, runta laga hadlaya. Horta gebi ahaanba dagaalkan SSB may ogeyn in lagu soo qaadayo. Dagaalkani saaka waa berigii markii ahayd, ma garanaysaa, ilaa iyo 5-tii subaxnimo meelahaas ayaa weerarkan lagu soo qaaday ciidamada SSB oo fadhiisimahooda jooga, oo aan markaa xoogay kala daadsan baan anigu aaminsanahay, waayo waxa aan dareemayaa sida ay huwantu markiiba guula u gaadhay xilliga horeba ayaan ka dareemayaa inay ciidamada SSB xilligaas aanay diyaar ahayn oo aanay magaranaysaay wax magaranaysaay wax qaldanaayeen. Wixii qaldanaaba ha qaldanaadaane, waa la soo weeraray. Markii la soo weeraray waxaa lagu dhawaaday deegaanada Shangeed oo ay soo dhaafeen nimankii. Videogan aa arkaysaan iminka, magaraysaa, guriga cas ama jiingada cas la gubayaa waa markii ay meeshaa soo galeen. Saakadii hore bay soo galeen, kilibay duubteen. Kilibadani iminka ma joogaan Shangeed, laakiin kilibadan saaka la sii duubtay. Waan tusi doonaa kilibada. Horta kan aan yar dhamay, intaan dhameeyo kilibada waa tusaya. Markasa kilibada saaka waa la sii duubtay.
Hubiya ka waaweyn, ka waaweynaa soo ridaan ardaaca keena biyo ka dhacaya.
War caadi khadkayga.
Hubiya ka waaweyn, ka waaweynaa soo ridaan.
Waay.
Commentka waa la xidhay badde, waxba ma soo qori kartaanba halkaa, iga dhegeysta. Waay, waxaan sii dayn doonaa fiidiyoyada kale aan hayo. Commenkiina waa xidhan yahay, shaashadda hala garaac, waan furaya marka. Waay, markaas markaan runta ka hadlayo, bal haddaba aan la wadaago fiidiyoyadii kale.
Waxaa soo dega salaada subax markay soo gelayso ama ay soo gasho.
Ikadee waay, marka shaashadda hala garaaco. Waan furi doonaa commentka, ma garanaysaay, commentka waan furi doonaa. Waay, adu markaas nimankaas markii hore waa lasoo weydaartay ilaa Qorilugud. Markii meelaha lagu dhowaa ayaa ciidamada G36na ay ku war heleen in nimankii, magaranaysaay, xoogay lasoo yaro, magaranaysaay, baacsaday ama la riixay. Markay ciidamada G36 ay ogaadeen in lasoo riixay nimankii SSB, ayaa waxaa markaa meeshii yimid ciidamadii qaranka balaas ciidamada G36 ayaa ugu soo horreeyey. Marka hore waxaa ugu soo horreeyey ciidamada G36 ayaa ugu soo horreeyey oo soo gaadhay meesha. Kadibna ciidamada qaranku markaas yimaadeen. Ciidamada qaranku mar dambe ayay yimaadeen. Marka labada arrin, labada gurmad ay yimaadeen, nimankanoo Qorilugud xoogay u jira oo Qorilugud waabay qabsan gaadhin, saaka mar bay ka bixi gaadhay gacanteen oo meesha ceeb iyo sumcad darro iyo waa Qorilugud baa laga qabsaday iyo nimankii waxa weeye waa dee mar haddii Qorilugud qabsana waa la caydhsan lahaa wax ka dambana, soo ma garan, oo milaa iyo waxay soconayaan markaa dee deegaanada kale. Way xabaddu markaa marka ay meeshaa soo gaadhay ayaa waxaa si emergency rapidly, si degdega waxaa u soo gaadhay ciidamada G36. Inaa lilah, cabsi cabsi. Videogoodana halkan caddayntii baan ka shidi doonaa, gebagabada iyo waxaas lasoo gebagabeeyena waa ka warrami doonaa. Way, ilaa hadda barnaamijku waa hordhac weyn. Shashada ganacsi gudbi, la soco barnaamijka aad iyo aad. Markay halkaa marayso, anigu warka saxdaa baa idiin sheegaya. Dadka qaar baa dee been rabaa in loo sheego. Been ma been baa lagu wadaya? Lama waday, runta laga hadlaya, runta laga hadlaya. Waay, marka waxa weeye waxa dhacay, ciidamada markaa G36 way soo gaadheen, ciidamada qarankana way soo gaadheen. Cid wal oo deegaanka joogtaana way qiraysaa, meel walbana waa lagu daabacay in saaka gurmadkaa haddii aanay iman lahayn in maanta magaranaysa magaalada laga dhex qadayn lahaa, magaaladaasna gacan bira lagu haysan lahaa saaka. Ciidamada markaa magaranaysa madaniga G36 way yimaadeen, kuwii qarankana way yimaadeen. Horta waa marka ay jabtay huwant, waa markaas huwanti. Markaas marka runta laga hadlayo, meesha la yidhaahdo Habar Heshay, xataa deegaanada waan hayaa ikadi, deegaanka la yidhaahdo Habar Heshay ee ku yaala ikadi kanaan ku qoraan filaya. Okay, waa magacyo badan oo adag bay leeyihin. Halka imika la isla marayay waxaasna waan ka hadli doonaa, laakiin horta intaa hor dhaca magaranaysa introduction ka adsiyo. Habraheshay meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo magaranaysa Dacweley, halkaas laba guuta iyaguna fadhiyey. Markaa guutooyinkan waxaa adigu markaa guutadii G36 runtii waxay gebi ahaanba qabsatay Habarheshe. Habarheshe waxaa gacanta ku qabtay ciidamada G36 ayaa toos u qabtay, powerful bay ku qabteen, soo ma garan. Halkaa maxaabiis waxaa lagaga hayaa Dhulbahante, shan maxaabiisa. Markaan runta ka hadlo, Maxaabiista laga hayo Habareesha lagaga qabtay Dhulbahante waa shan maxaabiisa, laba qori oo magaranaysa qoryaha magaranaysa ay saaka isticmaalayeen, maadaama ay nimanka hub heleen oo dowladdii Soomaaliyana hub casriga ay soo siisay. Saaka hub casriga ay la soo galeen. Markii hore, beryihii hore, dagaaladii hore, innaga ayaa ka hub casrisanayn, laakiin modernized hub casriya ayay la soo galeen meesha. Waay marka saaka markaa markii ay haddana markaa Habarheesha waxaa jooga ciidamada ciidamada qaranka markaa soo galay. Taliyaha markaa ciidanka qaranka Somaliland, Nimcaan Gaaxanuug, isaguna amar wuxuu.